Qaar ka mid ah urur siyaasadeedadii aan ku soo bixin tartankii madax taabashada ee urur siyaasadeed kasta lagu doonayay inuu gobol kasta ka helo 1000 qof ayaa ka hadlay wararka sheegayay inay hadheen oo aanay ku soo bixin tartankii madax taabashada 1000-ka qof.
Musuq maasuqii ugu weynaa ururada qaarkood ay samaynayeen oo ahaa inay dadka iibsadaan oo ka iibsadaan codkooda, halkaannu annagu ahayn urur barnaamijkooda iyo qorshe siyaasadoodkooda u soo bandhigaya dadka, nasiibkoodana ka qaadaya. Waxaan la kulannay oo indhahayaga aanu ka qaadnay dad aanu qorshahayaga u bandhignay oo ku qancay fikirkayagii oo nagu yidhi dad fara badan baanu nahay, waananu liistaysannahay, $25 baa calaa qof lana siiyey, laakiin waxaan samaynaynaa dad loo codeeyaba tihiin oo wanaagsane, wixii aan liiskayga ku jirin baanu idiin soo diraynaa. Waa musuq maasuqa koowaad ee ka dhacay bay ka mid ahay in ururada badidoodu ay iibsanayaan codka. Waa kow. Waxaa kaloo jiray oo ka sii daran musuq maasuqa dadkii gobollada, gobol inta dad laga guro gobol kale oo ummadi deggan tahay ka codaynayey oo dadkii gobolkaa deganaa waxba yahay laga soo qaadaya, taas oo ka fog shareecada islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland meelkaga dhac ku ah, dastuurka caalamka meelkaga dhac ku ah. Waa waxyaabahaanu aad runtii ninbaa waxaa laga hayay ku qariya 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 guncad. Waxaan doonayaa inaan baaq iyagana u diro shacabweynaha Somaliland. Waxaan idin leeyahay horta marka hore waa mahadsantihiin iyo urur siyaasadeedka Iftiin, bahweyntii urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay sabirka ha la ogaado, dulqaadkana ha la muujiyo, nabadgelyadana ha la ilaashado. Soomaali waxay tidhahaa nin sabraasadkii waa helaa haddaan mood ka seerayn. Ina Allaha maca saabiriin. Waa aayad qur'aan. Acuudu.
Midda ugu horeysana horta waxaan u mahadnaqayaa dadkii Miisaan u codeeyey ee maxaan ku gobollada ka codeeyey, aad iyo aad baan kuwa ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan meesha doonaya inaan tilmaamo, meesha qaladaad fara badan baa ka dhacay ama tajaawazaad waxa la yidhahdo ayaa ka dhacay. Waxaad arkaysay dadkii oo la kala gurayo oo basas loo kareeyey oo maxaan ku rahday inta gobol laga qaado gobol kale la geynayay. Waxaad arkaysaa maxaan ku rahday dadkii oo lacag la siinayo amba lacag doonayaba. Marka waxa weeyaan kolleyba dee arrintaasi arrin maxaan ku rahdayay quruxsan may ahayn, arrin si wanaagsan oo habla loo maamulayna may ahayn. Marka waxa weeye Soomaalida waxay tiraa gudan yahay imaad goysana barkii haddaanu kugu jirin. Dadku haddii ayna iyagu qudhigoodu qaabiliyadu lahayn corruptionka iyo musuqmaasuqa, dee waxaan may suurto galeen. Dadkii madaxda ahaa waxaan wadaynaa dad waxay ahaayeen intentionally u bareeray inay sidaas sameeyaan oo ay waddo qalada u maraan doorashada. Way ka wada siman yihiin ma odhan karo. Daahiradu, this is a phenomena, way socotay sidaasi, way socotay, ha way ka socotay, ha way ka socotay oo goobabkii laga codaynayay. Midda labaad, dadka sidii wax la keenay saylad baa la keenay oo lagu xareeyey, soomaad garan. Dad baa xitaa jira inta la qaaday aan dib loo soo celinoo maxaan ku rahday ku cadilmay gobolladii la geeyey. Marka ma odhan karo, laakiin daahiraddu way jirtay, sidaa waa loo dhaqmayay. Horta waxa weeye qaanuunkeena ayaa sandhigaya in maxaan ku rahay saddex xisbi ay u tartamaan, saddexdaasna ay ka soo baxaan ururada. Marxaladdan iminka ugu dambaysa ayay ka soo bixi doontaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka inay wada jirto, soo garan, dadka inay wada jirto waxa weeye nabadgelyada guudna inay ilaaliso, maxaan ku rahdayay muwaadinkuna xorriyadiisa uu leeyahay, xaqiisa dastuuriga uu leeyahay inuu ciduu doonana u codeeyo, ciduu doonana ka codeeyo, taana uu ixtiraamo ka dambeeyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.